Markii maxkamadda ka soo baxay, waxaan social media ku arkay in hoggaankii xisbiga Kulmiye ay shirkii Kulmiye sanad iyo 6 bilood dib u dhigeen. Aniga runtii go'aankaas lama qumana. Dadku inuu shirku dhacaabay doonayaan. Hoggaanku si garan maayo anu si ay wax isu tuseen, laakiin dadku inuu shirkii u qabsoomo ayay doonayaan. Haddii wax khaldani ay jiraan ama khilaaf jirana, in inta khilaafka si dhaqsaa loo dhammeeyo dabadeedna shirka la qabto ayay dadku doonayaan. Laakiin sanad iyo 6 bilood shirna looguma diyaar garoobo sanad iyo 6 bilood. Marka muddadu way dheertay. Inkasta oo fulintu hore uga hadashay dhowr wiig ka hor oo lagu kala qaybsanaa, oo dadka badhna yidhaaheen shirku ha qabsoomo, badhna yidhaaheen dub inoogu yara dhiga. Anigu waxaa ku jiray dadkii yidhi shirku ha qabsoomo. Maalintaa Oktoobar baa laga hadlayay, Oktoobar shirka ma qabanaa iyo dub ma u yara dhignaa. Anigu waxaa ku jiray dadkii lahaa maye, shirka waynu qaban karaynaaye, muddadaasuma dheeree shirka inoo qabta. Maantana intii baan leeyahay, sanad iyo 6 bilood in la sugo in shir yar la qabsado runtii Kulmiye waa ku ceeb. Haddaanu maanta shicibkii Somaliland ku leenahay shirka iyagii ma qabsan karo oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, sidee baa naloogu aaminaya ama talada waddanka in naloo dhiibo haddaanu shir yaroo ku qof isugu imanayaan aanu qabsan kari weyne? Markaa runtii go'aankaasona waxa leeyahay waa go'aan khalada, waa lagu degdegay. Waxaan jeclaan lahaa in la isaga yimaado oo go'aankaa dib looga wada hadlo oo laysla eego bal sida ugu dhaqsaha badan ee shirku oo xisbiga ugu qabsoomayo. Shirkii qaban kari mayno oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, runtii wax la qaadan karayo aniga ilama aha shakhsiyan. Anigu xisbigii uma wada hadlayo, naftaydaan u hadlaya iyo aniga ra'yigayga ah. Marka inaan intaana idinla wadaago oo aan shicibka la wadaago baan runtii jeclaystay. Intaasaan idinku yeedhay inaan la wadaago.
Hoggaan marka uu war soo saaro, cidda ka hor timaada xisbigu ka caydhiyaa. Baqdin makaa haysataa?
Maya, anigu xisbigan 20 sannadood baan ku jiray, aan taageerayey. Waxba qadin iga haysa xisbi baa lagaa caydhinayaa. Haddii inaad hadasho xisbi lagaaga caydhinaya, dee xisbigu isagaa dadka u baahan. Ma jiro xisbi ay dadku xisbiga u baahan yihiin. Xisbigu isagaa dadka u baahan, xisbigu isagaa dadka u baahan in la caawiyo. Shirgudoonka iyagaa u baahan dadka. Markaa baqdin iguma jirto aniga Kulmiya lagaa eraya.
Xubnaha horkacaya madaxweynihii hore in ay aad ka mid tahay miyay jirtaa taasi oo doonaya shirka imika la qabto?
Maya, anigu xubno madaxweynihii hore gaar la socdo oon ogahay runtii marka si saraaxa u hadlo ma ogi. Haddii markaa runta laga tegin, haddaan runta sheego, anigu waxaaba ka mid ahaa dadka Maxamed Kaahin dhisaya ayaaba ka mid ahaa. Adina saxaafadda horta dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqayaa fursadda. Waxaan runtii doonayaa inaan laba arrimood wax yar ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxa weeye maxkamad aan saaka ka qayb galay oo u dhacday nin la yidhaahdo Cali Guri oo maxkamad la saarayay. Maxkamadda xeer ilaaliyihii ka hadlay wuxuu ku soo eedeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Shiikh baa garhkiiyo timihuba ku baxeen. Garsoorihiisina wuxuu kaga jawaabay maxkamadduna waxay difaacdaa Xasan Sheekh. Runtaa wanaagsana meeshaas maanta cadaaladi kamay dhicin. Waxa ninkaa lagu eedeeyey waxay ahayd waraysi la yidhi waad bixisay adigoo Berbera jooga. Waa la xidhay oo xadhig buu mutaystay, iminkana rumaan buu ku joogaa magaalada. Maxkamaddii saaka la saarayna waxaa lagu eedeeyey waxyaabo midiba midka kale markaad maqasho uu ka daran yahay oo ay ugu fool xumayd ama aniga ay igu qosol badnayd runta markaan sheego. Xasan Sheikh baad garhkiiyo timuhu ku baxeen baa tidhi, oo aan garan waayey sida ay eed ugu noqonayso muwaadin reer Somaliland ah. Marka horta maxkamaddaa saaka waan dhaleecaynayaa.
Dowladdana waxaan u sheegayaa in aanay waxaas cadaalad ahayn. Haddii ay doonayaan inay dadka cadaalad u qabtaan, inay hoos u eegaan dacwooyinka ay dadka ku soo oogayaan iyo waxa ay ku xidhayaan. Ninkaas maanta wuxuu ahaa nin xuquuqdiisa la duudsiyey, waa nin reer Saaxil ah. Waad hadashay wuu ku xidhnaa, waad hadashay baa maanta maxkamad lagu saaray. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa intaan imika idiin sheegay. Marka horta qodobka halkaasaan doonaya inaan ku dhaafo. Waxaan doonaya inaan maxkamadaasaa ka dhacday xaakinkeedii, xeer ilaaliheedii iyo intii meesha joogtayba aan idhaahdo maxkamad cadaalada may ahayn. Ninkaana muwadinkaana aad iyo aad baa looga gardaraa. Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waan ka qayb galay maxkamaddaas oo aniga khibrad gaara bay ii ahaydo. That's why aan runtii aad ay igu aada igu weynaatay wixii saaka halkaas ka dhacay. Qodobka labaad ee aan doonayo, aan isagana doonayo inaan kelmad ka idhaahdaa waxa weeye, go'aankan runtii aniga waxa igu ahaa waxaan ku arkay social media. Saxaafadda aad buu xadhgu ugu badan yahay iminka. Runtii waana nasiib darro. Dowladda hadday cid xidhayso, dowladuhu markay dhowr sannadood jiraan iyagoo waxyaro xidhxidhaane. Dowladdan runtii aad iyo aad bay ugu 7 bilood weli may joogin, haddana iminka dhowr iyo toban saxaafadda ayay xidhay. Waa nasiib darro. Madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, wax badan baa tidhi saxaafadda in la xidho waa khalad. Wax badan baa annagoo Kulmiyaa lagu eedeysay saxaafadda xidhaan. Maanta adigaba ku haysataa. Waxaan kugula talinayaa talooyinkaada sii jirtay ayuubaan adigana maanta ku siinaynaaye, saxaafadda xarigga ka daa.